Waay, Suurat Lghaashiya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Lghaashiyati, tii dabooleysay ayaa lagu magacaabay. Makhluuq oo dhan bay dabooleysaa, dad iyo duunyaba waxaysan saameyneyn malab. Waa qiyaamihii, magacyada qiyaamay ka mid taha. Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, makuu yimida Nabi Maxamedow, warkeeda ma haysaa? Xadiidu lghaashiyati, tii dabooleysay warkeedii ma haysaa iyo xadiidkeeda? Taa sheekadeedu ma ku soo gaartay? Manaa su-aal baa nabiga la weydiinaya. Maxaa su-aasha loo weydiinaa? In lagu baraarujiyo weynankeeda iyo dhibaatooyinka dhici doona. Marka dadkii oo dhan bay dabooshay, ayadii lagaagama sheekeyna, dadkay daboosho say noqdeen baa laga sheekeeyey. Bal Qur-aanka cajaa'ibkiisa arag, waa balaaqo meesha ugu dambeyda. Waa ayadaa lagu weydiiyey, tii dabooleysay warkeedii ma haysaa? Maxaad sugaysa in qiyaamo lagaaga hadlo? Ayadii lagaagama hadlina, dadkii ay dabooshay say kala naqdeen baa laguu sheegay. Qolada hore waa kan: wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaas, khaashicatun, mid dullaysan waay, korba ma fiiri karaan, naxdin. Maxaa yeele waxa ka horeeya ogyihiin, acmaashoodii bay la kulmeen, xaaladdu siday tahay arkaan. Caamilatun, tu shaqaynaysa weeyo, weliba naasibatun, haddana daalan. Caamila way shaqaynaysaa. Culimada mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa qiyaamahaba, qaarna waxay dhaheen maya, waa adduunkay soo shaqaydayoo aakhire waa daalanta. Ilaan shaqadaada haddaydan ka keenin ribix, shaqadaa maxay tahay? Waa un daal, faa'iide male. Laakiin haddaad ta shaqayso, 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 kadib aad raaxaysato, shaqadaas waa ribixay keentay. Laakiin haddaad ta shaqaysa ribix keeni weydo, caamilatun naasiba, waa shaqo adduunye. Maxaad u malaynaya tii aakhira ka warrama? Marka adduunka intaad joogto waad kufaysay, waad dhacaysay, waad ordaysay, waxaadina waxba kama haysid. Culimada qaar mufasiriintu waxay leeyihin maya, caamilatun fii yawmi alqiyaama, waa shaqayne, naarta dhexdeeda ku shaqaynaya, shaqaa loo diraya, malaa'igta baa cadaabaysa, hawl bay ku jiraan, waana daalay, waxba kama qaban, waa shaqo aysan faa'iido lahayn. Caamilatun, tu shaqaynaysa wey wejiyadaas, naasibatun, haddana daalan. Taslaa, waxay gelaysaa, naaran, naar bay gelaysaa, xaamiyatan, kulul, walciyaadu billah, naar kulul bay gelaysaa. Tusqaa, waa la waraabin, min caynin, il xaggeed baa laga waraabin, aaniyatin, karkaraysa. Waa kulayl meesha ugu dambaysa yaa la yidhaha aaniya. Aaniya waa kulaylka markuu furka tuura wey, karkara ayaa la waraabinaya. Qur-aanka aayad kale aan u tegi doonaa oo wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Kulaylkaa markay cabaan, ilaa wax oonka holacaasaa ku shidan, oonku markau qabto maaga wax cabna, biyo kulul cab, markaasaa mindhicrii gadaal ka baxaya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Taa waa waraabkii. Cuntadii, laysa lahum, uma sugnaanin, dacaamun, raashin, ilaa min dariicin, geed la yidhaha dariic mooye. Dariic culimadu waxay yidhahan geed adduunkaba ka baxa maaha, geed adduunka ka baxa maba ahaba geedka, naarta bisow ka baxa. Dariica la yidhaha waa geed wada odxa ah, waa un geed naareed, geed naareed maarata. Adigu culimadu markay fasirayaan Soomaalida, wadaad walba wuxuu kugu fasiri uun geedka uu yaqaan. Markaas ani geed wada odxa ah, soo maa? Annaga wadaadkiina soo mar wuxuu dhihi jiray kaxandhada mataqaan, dadka qaarna gacandhiyay dhahaan, soo ma? Gacandhi ama kaxandho, soo ma? Geed kalaa jiro geelu daaqo odxa badan asne, geeleydu markaasay yaqaana, soo ma? Marka adigu waa un geed wada odxa socda, laakiin tusaalaa laga wadaa mooye geedkan adduunkaba kama baxa, dariica adduunkaba kama baxa, geed naareed wa. Laysa lahum, uma sugnaanin, dacaamun, raashin, ilaa min dariicin, geedka dariic la yidhaha mooye. Marka geed odxala haddaa cunto ma dhargee? Maya, ma dhargeysa. Haddaad geedka odxihii kugu istaagaanne biyahaas karkaraad isaga dejiyay. Subxaana Allah. Ilahay wuxuu yihi kaa cunto maaha. Marka maxaa lagu gartay inuusan cunto ahayn? Laa yusminu, waxba ma cayiliyo, walaa yugnii, waxna kama taro, min juucin, gaajo. Raashinka maxaa loo cunaa? Inuu ku nafaqeeyo ood muxuu nafaqaa ka hesho, ama gaajada ku hayso aada isaga tirto ood gaajada isaga bi'iso. Labadiiba malahu Ilaahay, lagumana cayilo, gaajana wax kama taro. Marka raashinaa, marka waxaas raashin maahana, waa cadaab. Marka qoladaasay naqatay. Qoladii labaad, Qolada waa qolada imtixaanka ku dhacday, qolada imtixaanka ku guulaysata marka waa kuwaan. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi naacimatun mid nicmaysan oo barwaaqaysan waayo Ilaahay. Waa nimcaysan yihin, farxad dhaldhalaala ka baxay. Lisacyihaa camalkeedii raadiyatun mid ku qanacsan wey, raalli ah. Waa u tegi doonaa sofaana oo le haa umuqra'u kaalaya akriya kitaabi, kaalaya warqadayda akriya le, farxad boodbood dadkau tusaas le, haa inii danantu anii mulaaqin xisaabi, ani waa umaleeyahay inay saan soo socoto xisaabtan wanaag anan uga horreeya waa umaleeyahay buu dhihi. Meesha kan kale oo saa u fooraro xataa warqadii uusan akri karin naxdin. Lisacyihaa raadiya fii jannatin, janno dhexdeed ayuu ahaaday, jannadaasoo caaliyatin sare, halkaas janno saraa la geynaya, dabaqyo iyo iska heestaan. Laa tasmacu maqli maysid fiihaa jannada dhexdeeda laagiyatan hadal laqwi ah, wax catarabaqashoo caay iyo aflagaado iyo maalaayacni iyo lagama yaqaan waxaas jannada. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il jaariyatun dureeraysa, biyo iska socda, biyo webi ah ayaa iska socda oo mar malab ah oo mid caana ah oo mid qamro ah. Qamrada waa lacaba aakhiro, laakiin qamro wareera ma qaar yaroo markaad cabto aad fresh dareemaysa waa waxaan sakraanka ah qofka oo saxaradaba ceshan karin, waxaas khamraha eber waa taas. Khamra inta maqleen wax miirka ka qaado cabeen, ma si kastay u dhaadhaajiyaan waxa jannada yaalla ma heli karaan. Taa waa mid yaroo markaad dhag ka siiso aad adiga dhan faxfax noqonayso oo dareemayso inaad adiga dhanba wiil yar tahaba. Ka warrama, samaba duqoobaysidoo 33 sanaa jirtaa mana dhaafaysid weligaa 33 jir aa ugu yar jannada uguna weyn. Ka warrama nicmadaa, bal ka warrama adigu Ilaahay mahadiis waxaasoo barwaaqaa ayaa yaalla. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay. Marka sariirtiyaa lagu sheegay sariirta, laakiin maxaa saaran? Gabar yaroo qurux badanaa saaran, weligeed aan xanaaqin, weligeed maba xanaaqdaba, weligeedna waa un bikro. Adigana ninkii maxaa la siinaa? Nabigu wuxuu yiri fi saxiixi Muslim: yucda arajulu mi'ata alquwa, halkii nin 100 raga xooggoodaa la siinaya. Marka adiga dhan iska soco maanta dhan hawshaada ku jir, maanta dhan bikra jabiskaasaad isaga jiraysaa, soo ma? Marka fii shuglin faakihuun, suuratu Yaasiina uu tegi doono, mashquulkaasayba ku faakihaysanayaanba. Gabartii hadda aad aragtay haddaad maagta mar labaad ku noqon waaba originaal, waa sideediiba, kala daadan mayso, dhiigi mayso, saxaro kaadi male, shiiri mayso, weligeed xanaaqi mayso, waa baariyad. Taada halka xabo keliya waxaa waardiyeynaya 70 shaqaalahay leedahay halkii gabar. Maxaa malayn 70? Markaasuu nabigu wuxuu yiri ninka marka jannada la geeyey intuu islaanta usii socdo kuwaanuba la yaabay, markaasuu haa taydi miya? Maya, waxaan waa shaqaalihii, ayadii weli lama gaarin. Markuu tu kale markaasuu tan taydi amay tahay? Maya maya, tan maaha, waxaan waa shaqaale iska dhabaday, waana ayaday u shaqeeyaan. Markaasuu u tegaya, markaasuu wuxuu u tegayaa buur nabigu gabar dhuuxeeda iyo dhiigga iyo seedaha wada arkayo quruxdeeda, khimaarka shaashka ay xirantahay keliya haddii adduunka la keeni lahaa yur nabigu adduunka o dhan waa carfi lahaa. Kuwaan haddaa ka leexato waayo, laakiin xaaraantooda waa Allah inaga badbaadshaa. Soma waxaa maxba ma yaallaan, waa mithaal, waa mithaal. Bal maalin kasta haddaad diinta Ilaahay u shaqayso oo jannada wadadeeda qaado, nabigu wuxuu tilmaamay islaanta markay kugu qaylidaba tuxurulciina waxay tiraa war ha ku qaylinin, mar dhow annaga noo imaanayaaye ha ku qaylinin, qaylama mudne. Soma yaa lagaa maqli, laakiin inta lagaa maqlo halis waay. Haddeen intaan hawshaas la gaarin qarsada ha iska sii sheeg sheegina. Ayaduna laakiin ugu ayadaa u qurux badnaaye, soo ma? Ayadaa gabadha muslimadda ah ee adduunka joogto ayadaa ka qurux badan wuri nabigu tii xurcin, leanna way isu faani doonaan buuri nabigu. Kuwaan waxay leeyihiin annagu weligeyn adduunye maanan tegin, meel wasaqa ma tegin, ma xanaaqno, anagu ninkayna raalli baan u nahay, waa nicmo socotaanahay anagu. Waa kuwaan waxay leeyihin anagu waa soo soonnay, waa soo dukanay, waa salaadnay, annagaa idinka fiican. Markaasaa kuwii kalaa qurxoonaanay, soo ma? Mid soodaanaysa baa sida xuuralciinta looga sheekeynaya oo u faraxsanaa inuu duulo ku signaay. Wadaadku wuxuu yiri laakiin islaanta adduunka joogta yaa ka qurux badan. Markaasuu sheekh waa ku dheeshay xadiidkaas, inta kale ha loo laabto, inta horaa ficneed, laakiin xadiid ilaa tan intuu ka joogi waayo haddii la yiri tanaa xagga imaahe Jannada wuxuu yiri bis waay. Marka sariiro weliba kor loo qaaday yaa jannada yaalla, Allah ina geeyo. Wa akwaabun, koobab ayaa yaalla, mawduucatun la dhiga, koobab diyaarana waa yaalla. Koob la-aan kama jirto, hal maraad wax ku cabi bis, waaba sijilba, wax walba waa sijilaad, adaa un bacda ka fiiqa markaasaad cabi cabitaanka. Wa namaariqu, barkimo ayaa yaalla ur alla, masfuufatun la safay, barkimaa safan soo ma. Wazaraabiyu, katiifado kaabadkaana yaa yaalla, kana waa iska adduunya, waa ebere, kabadyo caalamiya baa saa u safan. Madaxweynuhu soo ma jeclo in xoogaa karbad loo dhigo markuu soo degaa? Ya xagga adaa ka madaxweynaha, karbadyaa la safaa, waxaasoo sijaayada ah baa la goglaa meesha, barwaaqa iska taal, waxna lacag lagaama rabo, cabsina ma jirto, dhimana maysid. Bal ka warram adugu, Allah inageed. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yiri marka wejiyana waa kuwaasaha. Afalaa yanduruuna, marka dadka hadday saa arkeen waayahay Ilahay inay rumeeyaan maxaa u diidan? Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinayn, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Ila geelay maanta dhan saaran yihiin, geelaanay maashaan, geelaanay dhaqdaane, war geela markay fuulaan miyaysan geela horta fiirinayn? Ila geelu waa xayawaan mucjiza, waa kaa awood badan yahay, laakiin yaa kuu duleeyey? Maxaan u tegi doonaa wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa canug yaroo 10 jir ah hogaamina, hadduu ku istaaga ka hor, Ilahay baa u duleeyey, sooma? Ilahay baa u layliyey. Marka Ilahay wuxuu yiri waa mucjizo geela, soo ma aragti? Marka geelu muxuu mucjizo ku yahay? Geelu waa sabar badan yahay, inaad sabartaa lagaa rabaa. Geelu waa qatima, soo ma? Waa qatin dheeri, adkayso. Marka adduunkan ka qatin, jannada u socotahay, adkayso. Wa ila samaa'i, markaad geela saaran tahay maxaa ujeedaa? Cirkii iyo buurihii iyo dhulkiiba. Wa ila samaa'i, samadii miyaysan fiirinayn, kayfa ruficad, sida loo kor yeelay? Bal cirkaan soo ma aragti? Markaad geelaada fuusho, cirkan yaa taagay bilaa tiir, aan dulduleelin oon isbedelayn. Wa ila aljibaali, buurihii miyaysan fiirinayn, kayfa sidii nusibat loo qotamiyey? Buurahan yaa saa u dhigay? Ilahay baa subxana wa tacaala sida u dhigay, halkaasay yaallaan. Wa ila alardi, dhulka miyaysan fiirinayn, kayfa sidii sudixad loo fidiyey? Dhulkan baariga ah ee meeshaad rabtan aad iska degay, meeshaad rabtan aad ku lugayne, meeshaad rabtan aad beer ka dhigane, meeshaad rabtan aad musqulaysanaysa, bal adigu ka waran, ilahay baa kuu fidiyey. Dhulku waa fidsan yahay, soo ma? Hadii lagu yidhaha dhulku waa banoonin, hadiidin. Maxaa yeele fidsanaashadu shaygu markuu weyn yahay, adiga markaad u jeedo waa kula fidsan yahay, soo ma? Laakiin dhulku waa isku duuban yahay, lianna dhulka haddaad si kasta u socoto meel qaarahood ka dhacda ma leh, meel gees oo ku dhamaada maa jirta ma leh, meel gees oo ku dhamaada male. Dhulku saas u samaysay Ilahay awoodiisa. Laakiin markaad fiiriso muxuu kuleeyahay? Waa fidsan yahay kuleeyahay. Dhulku waa fidsan yahay, haddana wamaca dalika marka sida banoonigaas u samaysan yahay. Gaala hadday ogaato waxaas goormuu Qur-aanku ka sheekeeyey, waa u tegi doonaa insha Allah. Ilahay marka wuxuu yiri intaa waa makhluuqaadkii waaweynaa. War geelaan fiiri, war cirkaan fiiri, war dhulkaan fiiri, war buurahaan fiiri, bal adu waxaa arag makhluuqaadka, bal adu arag intaan bilaa shay maa la abuuray? Maya. Yaa nin reer baadiyaa yaa la yidhi Ilaahay ma jiraa? Markaasuu yidhi haa. Seed ku garata? Wuxuu yidhi aniga geeleyaan nahay, geelu markuu iga dhumo saaladiisaan aqaanaa, saalada geela yaan aqaanaa. Marka haddaad meel saala ku aragto maxaa kugu soo dhaca? Meeshaan meel geel degay tahay ama geel maray. Raadkuna muxuu ku tusaa? Socodka inuu geelu halkaan maray, saantiisaad ka fahmaysaa raadkiisa. Wuxuu yiri fa samaaun daatu abraaj, cir xidiga leh iyo dhul buure iyo bad leh aa bilaa ilaaha, caqliga bani aadamka xataa ma sheegin. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Wax walba markaad fiir, Ilahay inuu keligii yaa kuu soo bixiya. Marka adduunkan inaad tiraa bilaa ilaah, dabeecadaa abuurta. Kuwa Soomaaliya hadda maxaad arkay warkii waagii hore la akhrin jira akhraa kule ilaah ma jiraba, maxaa taha mulxid? Ya aniga hadda kahor idiin sheeg, mid Soomaaliya yaa social media habeen lay waca, markaas wuxuu leeyahay Ilaahay ma jiro. Markaasaan ku yiri maxaa u daliila? Markaasuu maya, anaa og inuusan jirin, dhaaraan ku wallahi Ilaahay ma jiro. Oo wallahi yaa ah, wallahi aad sheegayaa waay. Maya, waa dhaaraa, cid aad ku dhaareeyaa waa wallahi maxay tahay?
Wallahi ma biyaa mase waa badan? Wallahi Ilaahay aad leedahay, mana jirana waa leedahay, ma suurtagala? Caqliba maaba. Wallahi waa ilahay ma jiro, wallahi yaaba ku tuseeba afkaadi yaadan ka celin karinba. Iska wareersan yihiin, iska wareersan. Ninka saas u hadlaa caloosha haddii laga qabto muslim khaalis u noqaa, muslim khaalis. Haddana wuxuu la nagnagle social media video iska soo duuba, ha Ilahay ma jiro, dhadhadhadha dhadhadha, waa daldalmaya. Dhegtu hadday xanuunta dhegta yaa Allah ha ka soo yeeri, ma jira miyaa? Marka waa jiryaa. Kibirka waa dharagta iyo caafimaadka, kibirka ayaa saacay. Ilahay waa jiryaa jala jalaalu. Falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sudixat. Nabiga marka alay slat slam waxaa la yidhi fadakir waani, inamaa anta adigu mudakirun mid waaniyaa tahay. Kuwaan ma diideyn, muran iyo qaylo lamay ku jiraan, adigu waani. Adi maxaa ku saaran? Waanaa ku saaran. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaydirin mid lagu saliday. Hadda mid la dirayoo ma dile, maxaa samaynay? Qofka wuxuu sheegidaad ku leedahay, soo maa? Marka haddii wax laguu sheegi jirna wax laguu sheegay, haddii lagu dili jirna haddi lagu dili maa naga wad. Ilaadan waa bimacnaa laakin. Wixii ma loo sheegay ma diideen, malxal ilaa laakiin man tawallaa ruuxi jeesta oo wakafara gaalooba, hee fayucadibhu Allah, ilahay baa cadaabaya alcadaaba cadaab alakbara weyn, cadaabkaa kala weyne, cadaab weyn baa la cadaabi doonaa. Maxaa ka xun? Akhlaaq darre ka xun maa jirta? Wax walba allii ku sii inaad tiraa maya ma jiro, midab darraba. Ilahay wuxuu ihi ina ilaynaa annaga xaggayna ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, uma ina calaynaa annaga dushayna ayuu ahaaday xisaabahum, xisaabkooduna annaga dushayna u ahaaday. Hal ataaka makuu yimiday xadiisulghaashiyati, tii daboolaysa warkeedu makuu yimiday? Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi khaashicatun mid dullaysan wey, caamilatun mid shaqaynaysa oo naasibatun daalan wey. Taslaa waxay geli naara naar bay gelaysaa xaamiyatan kulul, tusqaa waa la waraabin min caynin il xaggeeda laga waraabin aaniyatin karkaraysa, walciyaadu billah. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun raashin ilaa min dariicin. Bal hadda ogow dariic geedka la yidhaha. Marka geedkan waxaa dhaha adduunkaba kama baxa, naarta uga baxa, waa un geed odxa ah, soo ma odxa ah. Laa yusminu waxba ma cayiliyo, walaa yugnii waxna kama taro min juucin gaajo. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi naacimatun mid nicmaysatoo faraxsan wey, lisacyihaa camalkeedii raadiyatun mid ku qanacsan oo raalliya wey. Fii jannatin janno dhexdeed ayay ahaatay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu maqli mayso fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan hadal xun. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il jaariyatun dureeraysa oo socota. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday suruurun sariiryaalo marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobab mawduucatun la dhigay oo iska diyaaraba, wa namaariqu iyo barkimo masfuufatun la safay, iyo wazaraabiyu sijaayado ama katiifado ama kaabadyo mabhuuthatun la firdhiyey meel walba. Afalaa yanduruuna miyaysan eegaynin, aysan fiirinayn ila alibili geeli kayfa khuliqad sidii loo abuuray. Waa mucjizo geela aduu arag cajaa'ibtaas. Wa ila samaai cirka miyaysan fiirinayn kayfa sidii ruficad loo kor yeelay. Wa ila aljibaali buurihii miyaysan fiirinayn kayfa sidii nusibad loo taagay oo loo qotomiye meesha. Wa ila alardi dhulkii miyaysan fiirinayn kayfa sidii sudixad loo fidiyey. Fadakir waani marka Nebi Maxamedow, waani wax u sheeg dadkan, inamaa anta adigu mudakirun mid waaninayaa tahay, lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaydirin mid lagu salliday oo lagu diray ma tihid. Ilaa laakiin man tawallaa ruuxi jeesta oo wakafara gaalooba fayucadibuhu allahu, kaa allaa cadaabaya alcadaaba cadaab alakbara ee weyn. Ina ilaynaa annaga intii ka ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, uma intaa kadib ina calaynaa dushayna u ahaaday xisaabahum xisaabkooda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suurat laclaa. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix nazah, isma rabbika rabbigaa magaciisa nazah, rabbigii alaclaa sarraynta badnaa, wax ka sarreeya aysan jirin. Suuraddan waa makiya, waa hadda suuradaha aan ku jirno o dhan ba waa maki kulli. Marka waxay ka hadlayaan ihbaatka tawxiidka iyo qiyaamaha iyo howlahaasay ka hadlayaan. Sabbix nazah isma rabbika, rabbigaa magaciisa nazah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay magaca rabbiga adigoo ku dhawaaqay, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa.
Marka nabigu sal alay wasalam aayaddan markuu akrinaya wuxuu dhihi jiray: aayaddan sujuudiina iyo rukuucdiina hala akriyo, gaar ahaan sujuudda xoog badan riwaayada soo aroortay oo ah subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, saddex jeer inaad ku celiso subxaana rabbiya alaclaa. Maxaa yeele Ilaahay magaciisa wax walbo waa ka hufan yahay, wax walbo oo nuqsaana Ilahay waa ka hufan yahay magaciisa. Ilaahayna waa alaclaa, alla sarreeyo, wax ka sarreeya aysan jirinba. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa jaangooye. Wax walba alla asaa abuuray, haddana isagaa jaangooyo siman. Bal hadda adigu arag, wax walba waa simay. Bani aadamkan sida Ilahay u abuura bal arag, xayawaanka sida Ilahay u abuura arag, wax walba. Waladii allihii qadara wax kasta qadaray, haddana fahadaa hanuuniyey. Wax walba alla asaa qorsheeyey, haddana qorshihii oo ugu talagalo ku hanuuniyaba wax walba. Bal aayadda bal dhamay tafsiirkeeda, waladii qadara fahadaa, tafsiirkeedu wax dhammaanaa ma. Wax walbo yaa qadaray? Ilaahay. Haddana wuxuu ku hanuuniyey wixii uu ugu talagalay. Marka adi adduunkaanaad timiday, maxaa lagu qadaray? Adoo yar inaad darato, inaad korto, inaad socoto, inaad weynaato, haddana Allah wadadii kugu hayo. Inaad hooyo ay ku dhashay, inay naas caano kuugu jiro, inay caanahaas cunto iyo wax walba kuu yihiin, yaa kuu qadaray? Ilaahay. Haddana yaa ku tusa? Ilahay awoodii. Bal adu arag, Ilahay baa ku duwa. Canuga yarka xataa waa yaqaana. Iska dhaaf bani aadamka, xayawaanka caadigaa markau dhasho yaa u qadaray sidaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana Allah asaa ku hanuuniyey. Hooyadu inay cunugeedii, maxaan ku dhahaa, leefleefato, ay tirtirato, ay soo dhaweysato, isagoo xayawaan. Bal adu arag, isagoo xayawaan. Haddana waxaad arkaysaa xayawaanka neefku markau dhasho waa raadsanaya, naaskii raadsanaya. Ilahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Bal haddaad u arag inuu qofkii uu shaqeeyo maalintii, habeenkii uu kusoo hoydo, waxaasoo dhan Ilahay baa u qadar, haddana geeriyood, wahaakada. Waladii allihii akhraja soo saaray almarcaa daaqa. Waxaanad arkay sida daaqa xooluhu cunayaan, Ilaahay baa soo saaray soo qurux badan. Fajacalahu alla wuxuu ka yeelay guthaa'an dumaa axwaa madoobaaday burbur. Guthaaga waxaa la yidhaha caleentu say ma qurux badnayn markii hore, waa qurux badneed, waa iftiimaysa markay isgasho oo geeduhu wada cagaar yihiin oo wada doog yihiin, indhay u royin. Maxaa ku dhacay? Waa qalale, waa isku dhex dhacay, eber hadday biyo waayaan. Kabacdina maxaa ku xiga? Madoobaa, wixii oo dhanba eber waaya. Soo maarti waaba isku dhex dumeen, maa madoobaad madoobaad. Meeshii waxaad arkaysaa cagaarka ahayd, maxaa u dambeeyey? Madoobaa. Oo aw cagaarka quruxda badnaa? Ilahay baa keenay subxana wa taala, haddana saan ka dhigay. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? Saana adduunka laydin keenay, saana laydin wadaa. Warku waa intaas. Ya waladii allihii akhraja soo saaray almarcaa daaqa, Ilahay baa soo saaray. Xaggee laga helahay xoolaha? Dee xooluhu bariiska baastada la cunaan, ka waran, adduunkaaba kadeed geli lahaaba. Fajacalahu alla wuxuu ka yeelay daaqi haddana guthaa'an dumaa burbur axwaa madoobaada. Sanuqri'uka waan ku aqrisiinaynaa baa la yidhi nabiga, oo falaa tansaa, ma halmaamaysid. Nabigu waxaa la yidhi innagaa waxaan kaa dhigaynaa mid wax akriyo oo haddana aan wax ilaawin. Ma aragti? Ilaa maa shaa Allahu, wixii Ilaahay doona mooye. Mufasiriintu laba qowlay leeyihin ilaa maa shaa Allahudaani. Qola waxay leeyihiin waxaa laga wadaa, waana sida hadda u badan yihiin, nasakha. Ilaa Qur-aanka waxaa ku jira aayado loogu talagalay wakti kooban, waktigaa hadda u dhaafo waa la bedelay, nasakhaa ku yimiday, xukun kaloo cusubaa soo degay, soo ma? Kuwa markii hore yaa soo hormaray xukunkii haddana waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? Qur-aanka oo dhan waa u badan yahay nasakh, waa u tegi doonaa. Waxaad arkaysaa islaanta cidda tirsigeeda haddii laga dhinto sanad ay ahaa jirta, waa la xamili waayey, Ilahay waa bedelay. Muxuu ka dhigay? 4 bilood, soo ma? Wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawl. Haddana waa la bedelay, tarabusu 4 ashhur wa 10, soo ma? Waladiina yatawafawna minkum, waa u tegi doonaa. Wahaakada. Maxaa soo degay?
Aayadaa soo degaysa mararka qaar tu ka caamsanaa la soo dejinaya, tu ka hadlaysa rajmigaa soo degta. Maxaa la soo dejiyey? Tu all zinadoo dhan ka hadlaysa. Soo ma aragtid? Aayad baa soo degayda, waxay leedahay hadda xaaladda aad ku jirtaan ood maka joogtaan, kufu aydiyakum, gacmihiina laaba, dagaal ha gelina. Aayad kalaa soo degtay, waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum, bis kuwa idinla dagaala bis iska dhiciya. Bal hadda adigu arag, aayad kalaa soo degtay, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, kuwii ku gardaraysta bis iska dhici. Markii dambe maxaa soo degay? Laastigii, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xaram. Qur-aanku waa saas, wahaakada wahaakada. Khamrada yaa la rabaa in la jaro, marba ayadaa soo degay, tanaan fiican, war joojiya, war nacfi idiin male. Markii dambe maxaa soo degay? Ayada dhanba maya, khamroo dhanba. Soo ma aragtid? Marba marka qur-aanku maraaxil buu daaweynayay, maraaxil taasoo kale. Marka waxaa la leeyahay waa la nasakhay. Marka culimadu waxay leeyihin ilaa maa shaa Allahuda taasaa laga wadaa. Culimada mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin, ay rajaxayaan, ilaa maa shaa Allahudana waa tabaruk, waa la barakaysanayaa, oo waxaa fiican wax walba inaad insha Allahu tiraahdo, wax walba inaad xoogaa adigu aadan go-aanka u dambeeya aadan ridino, insha Allahu tiraahdo, insha Allah saasaan yeelayaa, insha Allah. Walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika qadan baa utegi doona ilaa an yashaa Allah. Wax walba insha Allah waa baraka, waa baraka. Wixii haddaad gaari weydo ya yay kuu barakaynaysaa inaad gaarto wixii. Ilaa maa shaa Allah. Inahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra, waxaa lala jahro banaanka yaalla, iyo wamaa yakfaa, waxa qarsoon. Waxa annaga nala qarsoonne Ilahay waa og yahay, lakin Ilahay wax kama qarsoomaan isaga, soo ma? Sawaaء minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin bileyli wasaaribun binnahaari. Waa utegi isku mid, ama habeen sheeg, ama maalin sheeg, ama kor u sheeg, ama hoos ka sheeg, ama afka ka dheh, ama qalbiga ka dheh, Ilahay wax walba waa ogyahay. Laakiin waxaa laga hadlaya waa waxa annaga noo cad iyo waxa naga qarsoon. Sida marka annaga Ilahay nala hadlaya, wuxuu leeyahay waxa qarsoon adinka agtiina ka qarsoon iyo waxa adinka agtiina jahriga ka ah intaba Ilaahay waa ogyahay. Inahu Ilahay yaclamu waa ogyahay aljahra, waxa muuqda, iyo wamaa yakfaa, waxa qarsoon. Wanuyasiruka, waa kuu fududaynaynaa Nabi Maxamedow, lilyusraa, tii fududee. Oo maxaa laga wadaa? Jannada iyo acmaasha ayaa lagu fududaynaya. Camalkiiaan ku dhibaynba, camalka saalixa dhib kulama aha, salaada, soonka, qur-aanka, sadaqada, ay camal saalix oo janno lagu galo ayaan dhib kugu ahayn. Yaa kuu fududaynaya? Ilahi subxaana wa tacala. Laakiin haddaad aragto iyadoo khayrku kugu culus yahay sharta, laakiin way kuu fududahay, baxraa ku jirta halis, tub isdaba qabo. Ilahi subxana wa tacaala waddada saxda, waddada sahlan Allah noo fududeey. Waddada waa sahlantahay, laakiin nafta iyo shaydaanka waxay ka dhigayaan culeys. Hadda ma la fahmo salaada subax hadda ma sahla mase waa culeys? Daday u fududaa salaada subax, dadna nafta saaka waa soo kacay ku dheh. Macnaha maalintaas oo salaada subax waktigeedu ku dukado waxay la mid tahay ninkaasu dagaal adag u gala, dagaal adag. Subaxyada kale wuxuu iska dukadaa afartiisa saac iyo shanta saac markuu iska soo kaco. Ninne Ilaahay baa intuu u fududeeyey yaaba 5 ama ka horba laga yaaba in hurdadu ka tagtaba, iska soo kacba. Yaa u fududeeyey? Nin inuu wax jeebkiisa ka soo baxsho u dhiibo waxaa uga sahlan in gacanta la gooyo, kow in la siiyo, taasaa ka sahlan. Ninne inta uu haayo inuu dhiibo xataa dhib kuma hayso. Ka waran ninaa sooma, nina ramadaanko wuxuu ku dhameen rabbiyo rabbiyo, meeqa beriya ka dhiman ramadaanka uu leeyahy. Ninna maalin walba iska sooma. Yaa u fududay? Ilaahi subxaana wataala. Marka Ilaahay hadduu kuu fududeeyo, tii fududeed waa nicmo. Nabiga waa loo ballan qaaday, wanuyasiruka lilyusra, tii fududeed ayaa lagu fududaynaya oo jannada lagu galaya. Fadakir, waani Nabi Muxamedow sal alla alay wasalam, in nafacat dikraa, waana hadday anfacaydo oo ay waana wax taraydo. Waani baa la yidhi Nabi Maxamedow. Maxaa laga wadaa? Waana wax waa tartaahe, waxaa laga wadaa hadduu qofkaani wax ku qaadanayo, haddii qofkaani oo wax ku qaadanayo. Laakiin haddaad malahaadu u badan yahay inuusan qofkaanu waxba uusan waantoobayn, hadda waqtiga isaga lumi. Haddaad 100 aayad keento iyo haddaad 100 xadiid akrido, kuwa wax diidi raba waxay dheheen mataqaan maamaay aad u qaado 114 aan aqaan, maxay dheheen ka akhrisama. Haddaad maanta dhan tiraaniyo min albaqara ilaa suurati nnaas kugu wacdiya, hadduu si rabin gabar qof wareer.
Ninkii la yidhi kitaab Ilaahay yaa lagugu xukumaya, suu kitaab Ilahay dantayda ma yaqaano, anaa og dantayda, kitaab Ilahay maa dantayda yaqaan. Aad dadka aragta, dadka qaaraa dhagax qalaf ah oo qoyaynba Ilahay kuwaan uguma daro. Nabiga marka waxaa la yidhi hadday waanada aad moodayso inay wax u taraydo, de intaad isleedaha waxbay ku qaadanayaan, bal kuwad waanada, laakiin haddaysan wax ku qaadanayn waa bis. Soo ma jiraan dad inaad aayad maxay ku leeyihin Huud iyo Ancaam haddaa akhrida xataa mayuu ku leeyahy Huud iyo Ancaam, maxay Huud iyo Ancaam maxay ku bedeli waayeen? Waa Qur'aan. Nabiga waxaa la yidhi fadakir waani in nafacad, hadday wax taraydo, say adigu kula tahay adikraa waanadu. Haye, sayadakaru waxaa waansami doona man yakshaa, ruuxu Alla ka baqayaa waanada qaadanaya. Qofka muuminka maxaa lagu yaqaan? Muuminku waa qalala, waa sax, wax waa ilaa, waa sax, qalad waa ka dhaca, laakiin markii la waaniyo waa soo jeestaa. Hada calaamatu lmu'min, saasaa lagu yaqaana. Laakiin markii inta lagu waaniye aad kasii darto ka waran, ya inta lagu waaniyo, lagu waaniyo, lagu waaniyo, tiraniyo maya Qur-aanka damiye idaar heesta idaar ka waran wade, waa dhibaato, soma dhibaato. Qofaan waxaas oo dhan marka muuminka waxaa lagu yaqaan markuu qof dhimatay iyo meel qabriya iyo markuu tago ama xanuunsado inuu soo noqdo. Haddaa inta xanuunsato kasii darta ka waran, ya waa halis qofku inuu soo noqdo. Sayadakaru waxaa waansami doona man yakshaa, ruuxa Alla ka baqay. Wayatajannabu waxaa ka fogaanaya haa waanada alashqaa, kii nasiibka dara, kaa nasiibka lahayn oo ayaan dara balaaya inkaar qabaa waay kaas, alladii kaasoo yaslaa galaya annaara, naartii alkubraa weyni ka badna, naaraha kala weyn ee naarta weyn ayuu geli doonaa yuri Ilahi subxaana wa tacaala. Uma kadib markuu naartii galo laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha naarta dhexdeeda walaa yaxyaa kumana noolaanayo. Maxaa laga wadaa? Dhimashadaaba mararka qaar raaxa naqato. Dhimashada hadda aad ka carare ayadaaba raaxa naqon doonta, walciyaadu billah. Wax lagu dhinta waa hayaana naftiyaa ka baxay. Waxa uu arkay wax lagu dhinta waa yihiin, laakiin naftiyaa baxay. Marka naartaasuu ku jirayaa, mana dhimanayo mana noolo. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, see ahayd ruuxii isdahira, qofkii isdahira oo wixii xun iyo acmaasha xun oo laga bilaabo gaalnimo iyo camal xun oo dhan iska dahira, kaasi waa liibaanu Ilaahi. Oo wadakara xusa isma rabbihi, rabbi magacii xusa, oo fasallaa dukada. Haddana Ilaahay intaa xustid haddana dukatid. Bal iska dhaaf, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata, noloshii baad dooranaysaan addunyaa dhowe. Dadow maxaa laydin waaniyaa? Tanaa laydinka garilaya, tan adduunkan dhowaad rabtiin. Waalaakhiratu aakhiro ayaana khayrun khayr badan. War run ma taamso maa meeshan waxa yaal iyo xagga yaal yaa fiican ya inta waxa yaal hadda hadii lagu dhihi lahaa kawar jannada waxba lagaa siima, jannaad leedahay laakiin adduunya ma lagugu bedelaa, ka waran maba isu dhigmaan. Tan sababta tan waa wax walwal iyo jiro iyo cudur iyo balaayo o dhan wadato, taasaa khayr badan. Wamaca dalika ma rabna ogow, seenan u rabin nafya shaydaan Alla nagu sallay. Macnaha tanay waxay kaaga dhigayaan inay wixii fiicnaay tahay. Waalaakhiratu aakhiraasa khayrun khayr badan wa abqaa, weliba taasaa weliba daa'ima oo baaqinimo badan, taasaa weligeed jiraysa. Maxaa yeele jannada haddaad gasho cabitaanku dhamaan maayo, oo cuntadu dhammaan mayso, oo islaantu kaa duqoobi mayso, oo adigu duqoobi mayso, oo jira mayso, oo cabsi kuma haydo, oo dhib oo dhan arki mayso, raaxa oo dhan baad ku jirtaa. Aakhiraha marka khayr badan, baaqi ahaashana badan. Ina haadaa warkaan midkee inuu fiican yahay midka isdahira oo Ilaahay xuso oo dukada, adinkuna laakiin aada adduunyo dooranaysaan ood aakhira inay khayr badan tahay weliba baaqinimo badan tahay. Hadalkaani lafi suxufi, suxuftii dhexdeedu warqadihiibuu ku yili aluulaa hore, warqadahee allow suxufi Ibraahim, Ibraahim warqadihii la siiyey ayuu ku yili, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, sidaanay ugu yileen aayadahan. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tuuhiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa, saanay ugu qornaayeen. Maxaa laga wadaa marka qad aflaxa man tazakaa? Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxaaba laga wadaa maalinka Ciidul Adxaa, oo maxaa laga wadaa? Waxaan rabaa maalinka Ciidulfitriga ayaan rabaa, Ciidulfitriga zakaatulfitriga iska dhiibay. Man tazakaa waxay dheheen waa zakaatulfitriga, wadakara sma rabbihina waa takbiirta Ilahay xusaa, takbiirtii la qaadaya, fasallaana salaada ciidda waayay dheheen.
Laakiin aayaddu intaas waa ka weyn tahay. Ee waxaa laga hadlayaa ruux walbo isdahiro Ilaahayna xusay dukada. Sabbix nasah isma rabbika, rabbigaa magaciisa nasah, rabbigii alaclaa sarraynta badnaa, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, fasawaa simay. Ilahay soo kuu sima maarag, soo ma qurux badnin hadda? Billahi calaykum, nimcada Ilaahay ku taalla. Meesha dhaguhu ku yaalaan fiiri, oo sanku meesha ku yaal arag, oo indhuhu meesha ku yaalaan bal arag. Bal sanka keliya haddii indhaha ka kor lagu dhaji lahaa, xaalku soo u aali lahaa, xaalkaynu soo aali lahaa, see loo aali lahaa? Billahi calaykum, waa wax cajiib. Madaxu hadduu caloosha ku aari lahaa, see xaalku noqon lahaa? Ilaahay baa ku abuuray, haddana ku simay, qurux simanta adiga dhab. Waladii allihii qadara jaangooyo, fahadaa haddana ku hanuuniyey. Wuxuu Alla u qadaray ayuu haddana ku hanuuniyey qofkan. Soo ma aragtid? Hadda Ilahay hadduu qadaro inuu lacag ku siiyo, asaa kugu hanuunina, waddadii ku sahla aad lacagta ku heli lahayd. Ilahay dhib ku tahay ukuna haddaa rabta ka taajir, ukun hadda soo yasi maysid, ukuntaasaa Ilahay kuu xiraa bis, ayadaasaad ka taajir. Wax weyn ukun maxaad ka sheegay? Carrada caadiga, carradan bucaadka yaa Ilahay hadduu rabo kaa taajirina. Ilahay wuxuu kuu qadaro haddana asaa kugu hagaa wuxuu rabo. Hada huwa. Waladii allihii akhraja soo saaray almarcaa daaqa, dhirta iyo daaq ayaa soo saaray, Ilahay baa soo saaray. Haddana fajacalahu Allah wuxuu ka yeelay guthaa'an burbur. Wixii waa burbureenba, aawo daaqa iyo geedii waa kuwa isku dhex daatayba. Dumaa axwaa haddana madoobaad, aawo cagaarka madooba isu bedela, cagaarka quruxda badnaa oo indhaha u roonaa. Maaragta meel abaaru ka dhacdo say noqotaa madoobaad, laakiin meesha cagaaran waxaa la indhay u fiican tahay. Soo maaragta Ilahay awoodi. Sanuqri'uka waan ku aqrisiinaynaa baa layidhi Nabi Maxamedo, annagaa ku akrisiinayno, mid wax akriyaan kaa dhigaynaa. Falaa tansaa ma ilaawis. Waxaan u tegi doonaa nabigu wuxuu samey jiray calayhi salatu wasalaam, sow waxyiga iyo qur-aanka u jecel yahay, Jibriil markuu akrinayo yuu ka daba akri jiray. Marka waxaa la yidhaha ka daba akrin, ma ilaawis, ilaa nabigu wuxuu isla yuusan wax fakanin. Waxaa la kaa faka maaya, ballanqaad u haysta, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, ee faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu. Annagaa ku baraynaa la dhib malakaas. Marka Ilahay baa wuxuu yidhi falaa tansaa ma ilaawis ilaa maa shaa Allah, Ilahay intuu doono mooye. Inahu Ilaahay ilaa maa shaa Allah. Waxaan dhahnay laba qowlay culimadu sheegeeno, mar waxay leeyihin waa nasakha laga wadaa, intii la nasakhay. Qur-aan baa jira, waa arki doonaa la nasakhay. Maxaa laga wadaa la nasakhay? Qur-aanka markii hore uu soo degay ama anagu culeys nagu noqday, ama Ilahay wuxuu ugu talagalay in temporary ah, waqti ayaa loogu talagalay, waa dhammaaday. Kabacdi maxaa soo degay? Xukunkii kama dambeysta ah. Xukunkan hore waa la bedelay, xukunkii kale ayaa soo degayo ila alabad ahaa. Kaa uun mooye, ama ilaa maa shaa Allahu barakaa loo yeelaya, waa la barakaysanayaayo inta Ilaahay doono mooye. Inahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay aljahra waxa muuqda iyo wamaa yakfaa waxa qarsoon. Haye, Ilaahay wax ma ka qarsoomaa? Maya. Waxa qarsoon iyo waxaan qarinaynay waxa noo muuqdaaba isugu mida, laakiin annaga ayaa la leeyahay waxa idinka qarsoon iyo waxa idiin muuqda Ilaahay labadaba waa ogyahay. Wanuyasiruka suubana waa kuu fududay doonaa baa layidhi Nabi Maxamed baa laleeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxaan kuu fududaynaynaa lilyusraa tii fudaydka badneed. Ee fadakir waani in nafacad hadday wax tarayso addikraa waanidu. Marka wax ma tartamaa laga wadaa? Maya, ee adiga malahaada, adi malahaada, qofkan aad wax u sheegay haddaad isleedahay malahaada, soo maarti adiga intay malahaada haddaad isleedahay waxbuu ku dheefaa ayaa laga hadlayaa waani. Ya qaaraaba jira markaad u tagto ood xoogaa istiraa waani ood wax u sheeg, waaba kasii daraama, adayba kuugu darnaanaya, sida inay maxaan ku ihahdaa adugu aad u tahayba, maxaan ku ihahda ilaah adigiiba kuugu darnaanay, maba oga inay waanada isagu roonta. Fadakir waani in nafacad hadday wax tarayso say kula tahay adiga adikraa waanadu. Sayadakaru waxaa waansami doona man yakshaa ruuxii Alla ka baqaya, wayatajannabu waxaa ka fogaanaya haa waanada alashqaa kii ayaanka daraabaa ka fogaan doona, alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara naarta gelaya alkubraa ee weyn ka bad naaraha midda weyn, naaraha kale waa weyn. Somaali waxay dhahan naaraha kale cuudu billahi ma maqasho, waa sax, waa maqli jira naar waa iga kala cuud, midba midda kale ka daran. Soo ma aragti? Toddobadoodu waa kala daran yihiin, walciyaadu billah. Marka toddobada albaab ee laga galo, albaabba albaabka kale waa ka daran yahay. Lahaa sabcatu abwaabin aan tegi doona. Ya Allah na badbaadiyo. Jannada laakiin meeqa waa? Sideed albaabood waa.
Oo albaabba albaab kale oo kasii fiican yahay. Baladu adu adduunyada albaabba albaab kale waa ka sarreeya. Soo ma koraad isfuule, waa soce, waa soce, waa soce, albaabkaada markaad tagtaa geli. Haddii se albaabkaada ahayn, waa sii socee, kor waa sii socee le. Waa inaad Qur-aanka taqaana, laakiin ama Ilahay kugu naxariisto. Haddaad Qur-aanka taqaan, waa sii akriya Qur-aanka. Haddii laakiin Qur-aankaadu sabixismo ku ekaay, albaabka sabixismo ku aadanaad gelay. Laakiin haddii Qur-aankaadu ilaa wadaariq sii socday, waa sii socee, wadaariq ugaa tagta, albaabka ku aadanaad gelay. Tanu inkaar qabtada Ilaahan ka magan galnay, toddobada albaab albaab kale waa ka daran yahay. Markaasuu ku cuudu bilaystaa, la yaabaysa kuleylkeeda. Ilahay wuxuu yihi naarta weyneed buu geli doonaa qofkan. Uma kadib markuu naarti galo, laa yamuutu, dhiman maayo, fiiha, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Maxaa laga wadaa? Hadda dhimasha horta maba jirtaba, ilaan ahlu naarka markay naarta galaan inta la waxaa la leeyahay weligii meeshaanad ku jiraydaan mana dhimanaysaan. Ahlu jannahana waxaa la leeyahay weligiin meeshaanad ku jiraysaanoo ma dhimanaysaan. Marka adoo dhiban haddii lagu yidhaha dhima maysid, ka waran? Cadaaba ka daran. Haddaad raaxa ku jirto lagu yidhaha dhima maysid, mogta waa farxad, farxad ku daran. Laakiin adoo dhibanay oo cadaabna haddii lagu yidhaha haddana dhima maysid, mararka qaar dhimashada nafaadka dayi lahayd, soo ma? Gaaladu soo hadda isma dilaan, waa isfududayaan maarata. Dhaqaatiirtu waa isdilaan. Maxay isu dilayaan? Wixii uu la yaaban yahay, wuxuu soo marana wax kama haayo, dhib kalena waa u horeeya, jannana kama horeyso. Wuxuu isleeyahay isfududay, bal sitaa hadduu isdilo xataa maxaa ka horeeya? Cadaabkii uu sii dhaweeyey. Maarata halis, Ilahay ka magan. Qad xaqiiqe aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, ruuxa isdahira ama zakada bixiya ama Ilaahay subxaana watacaala u toobad keena oo wadakara xusa isma rabbihi, wadakara isma rabbihi, Rabbi magaciisa xusoo, fasallaa, dukada. Daanta Ilaahay xusuusata dukato waa wax weyn. Bal laakiin iska dhaaf inaad saa yeeshaan oo isdahirtaan oo Ilaahay xustaan oo dukataane, tu'hiruuna, waxaadba dooranaysaan, alxayaata, noloshii addunyaa dhowe. Salaadii oo la addima yaa laga yaabaa inaad adduunyada kusii mashquulsanaato. Aduu ka waran salaadii oo la aqimay ama lagu jiro yaad adduunya iyo ganacsi kuu roone fadhi kudirar hadaad sii fadhida, ka waran? Iyo qamaar iyo laadhuuya waxaan la aqaanin, dhibaa kuu dhima, adduunyaad sii dooranaysaa. Waalaakhiratu, aakhiro tan dambe ayaana khayrun, khayr badan oo weliba wa abqaa, baaqi ahaasha badan. Ina haadaa, warkaan, culimadu waxay yihahdeen, mufasiriinta qaar waxay leeyihin waaba suuradda dhan, suuraddan sabixisma suurad qaaliya waa. Nabigu sal alla alay wasalam jimcaha iyo ciidda iyo akri jiray, kama fi saxiixayn, maalinka jimcaha iyo maalinka ciidda iyo suuraddan iyo suuradda haddaan soo dhaafnay halataag ayuu nabigu akri jiray calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, waa sida loo badanya, Ibnu Jariir iyo ay rajaxayaan, intaan waa inta laga hadlay qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Afartan aayadoo cajaa'ibta leh yaa la leeyahay. Ina haadaa, hadalkan, la fi suxufi, warqadihii ayuu ku yiilay, aluulaa hore, kutubtii hore ku yiilay, suxufi Ibraahiima, Ibraahim kutubtiisii, kitaabki Ibraahim la siiyey, warqadihii la siiyey ayuu ku yiilay, iyo wa Muusa, Nabi Muuse. Suuratu Daariq. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Wasamaai wadaariqi wamaa adraaka ma daariqu najmu thaaqib. Ilahay wuxuu yihi wasamaai, samadii baan ku dhaartay. Ilahay makhluuqaadkiisu ku dhaaranaya. Iyo wadaariqi, kii guuraynayay, kii habeenkii soconayay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey Nebi Maxamedow, madaariqu, kan guuraynaya muxuu yahay, kan habeenkii socda wuxuu yahay mataqaan? Ilahay wuxuu anaa kuu sheegay. Annajmu waa xidig, athaaqibu ee dusaya, weliba iftiinkiisu wax walba inta soo dhaaf ayuu dhulka soo gaaray xidigaas. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay wasamaai, samadii buu ku dhaartay. Waa cajaa'ib, makhluuq weyn waa. Annagay samada yaa xoog badan, ya samada xoog badan. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaa rafaca samkaha fasawaaha baa samadaa xoog badan, isma dhow. Allihii samada abuuray bal aduu arag, adigaana iswaala. Dhulka aduma buuxin kartaa? Dhulkaan allihii abuuray yaa lagu tusay. Adiga dhulka intay ka qaadaa inta kula ag bas, maxaa isu waalaya marka bani aadanow? Ilahi wuxuu uri wasamaai, samadii baan ku dhaartay, iyo wadaariqi, xidigii guuraynayay. Ilaa xidigaha habeenkii la arkaa, maalintii lama arkeen, way guuraynayaan. Sidaa darteed daariqa waxaa la yidhaha wax kastoo habeenkii socda. Maxaa la yidhaha? Daariqa la yidhaha. Daariq, daariq macnaha waa wax habeenkii uun socda, wax habeenkii uun la arko.
Soo ma jiraan wax habeenkii un la arko maalintii la argay? Xidigaha ka mida, bahalada qaar kamida waxaasoo dhan habeenkii bay socdaan. Saas darteed baa nabigu muxuu yiri: laa yadraq axadukum calaa ahlih, axadkiin reerka yuusan kusoo guuraynin. Islaantaadii ilmahaadii oo jiif inaa caawa intaad safar ka timaado dig soo tiraa maya, maxaa yeelay diyaar ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadhii oon diyaarsanayn oo shallaysanin oon isdiyaarin u timaado, hadhowt inaad reerkaadii nacdo, heesu kaa tirtirta ogaadi. Saas marka nabig sal ly slam dhaqankiisu wuxuu ahaa hadduu habeen yimaado guriga ma aadi jirin, masaajidka u aadi jirin nabig sal ly slam. Marka maalinta subaxdii imaw, maalin cadii usoo sheeg gabadha. Hadda adduunku waaba la sahla, taleefon jira soo ma, tikidka usoo dir oo soo baxadhe, hasii qubaysatee. Ilaan gabadhu adiga aaday ku ixtiraami, lakin markay ilmaheeda ku dhex jirto aada uma diyaar garoobayso, aada uma diyaar garoobayso. Soomaali ama waxaa laga yaabaa gabadhii oo iska xanuunsan aadna qanna ku haydo inaad timaadaba, waa dhib kale ayadan, adoo qanadaadii la gagabe, qanada ma fahmi karti soo ma, hawlaa jirta, ragga waaweyna waxaas yaqaan, iska abulada markay aad guursadaan inoo tahay, waa maaragta. Hadhow tiro lagu yiraa warar meeshaan ka tag, meeshaan waa meel halaysanay, halisaad geli. Marka hala wada hadlo, soo hadal, taleefon iska soo hormari. Ilahay wuxuu yiri: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, madaariqu, kan guuraynaya muxuu yahay, waxaa habeenka socda. Nabiga ilahay baa u sheegay, wuxuu yiri: annajmu waa xidig, athaaqibu ee dusaya. Ilahay awoodii bal arag, bal xidigaa xaggee ku yaala, iftiinkiisuna dhulkuu soo gaaray, imisou soo dhaafay hawo iyo daruuro uu soo dhaafay, markaasaa iftiinka dhulka yimid. Bal xidiga aduu arag. In kullu nafsin, qirada inta la fududaynayo intu markaa naafiyay noqonaysaa. In kullu nafsin nafyi ma jirto, intu maxay noqotay? Naafiya. Lamaadina ilaa camalay noqonaysaa markaa. In kullu nafsin nafi ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday xaafidun, mid ilaaliya. Naf walba waardiya ilaaliya. Wa ina calaykum laxaafidiina utegi doon, malaa'igaa ku kor taagan, adigoo iska dheelaya, iska ordaya, waxaad rabtaad sheegay, waxaad rabtaad qase, waxaad rabtaad xade, waxaad rabtaad dile, laakiin waa lagula socdaa. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Marka malaa'igaa dusheena saaran, Allah ina badbaadiyo. In kullu nafsin baa ilaah yidhi, nafi ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday, oo lamaada la shidan intana la fududeeyo, macnaheedu waa sidaa. Calayhaa dusheeda waxaa ahaaday xaafidun, mid ilaaliya. Haye, ee falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, mima shaygaybaa khuliqa xaggiisa laga abuuro. Insaano adigaan sanka taaga ee kibirka badan ee wax dila wax qarniba, horta waxa laga abuuro mataqaan. Khuliqa waa la abuuray, min maa-in biyo xaggoodaa laga abuuray, daafiqin boodboodaya bur Ilahi subxaana wa tacaala. Biyo boodboodaya ayaa laga abuuray. Daafiqa waxaa la yidhahdaa wax marba qaybu imaanayso, marba qaybaa imaanaysa, soo butaacaya yaa daafiqa la yidhahda. Waa shahwadii iyo manidii laga wadaa. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka iyo inta u dhaxayda, waataraa'ibi, xabadka, lafaha xabadka ku yaalla, lafaha xabadka ilaa kalxamaha ku yaalla iyo dhabarka inta ka dhexeyday ka soo baxaan bur Ilaahay biyahaas. Bal adu cajaa'ibto, adduunku waxaan ma jirin ay leeyihin hadda waxbaan ogaanay, waxbaan akrinay. Qur-aanku markuu sheegayo waxaan lama aqaan jirin. Gaala hadeeray warkii inta raaraadiyeen iyo waxay ku leeyihin cilmiga casriga waxaan ku ogaanay ku leeyihin shahwadu inay ka samaysantay, kasoo baxdo xidida isu mara dhabarka iyo inta ka dhexayda iyo xabadka. Saas darteed culimada qaar waxay yidhaahdeen hadda waayahay xabadka ee dhabarka iyo xabadka ma rag iyo dumar ba mase waa kala qaybsan yihiin? Culimada qaar ay yidhi dhabarka waa ragga, leanna ragga biyahoodu inta badan waxay ka samaysmaan kelyaha, kelyahay ka bilaabanayaan ilaa xididadaas baa qaadaya laf dhabarka aaday. Soo ma aragtid? Sida hadda cilmiga adduunka hadda uu suganay macal xabadkan inay soo maraan oo kadib ay xiniyaha ku samaysmayaan biyihii dhiiggaas, ilaan shahwada lagu sheegaya waa dhiiggaas oo la sameeye. Ilaahi subxana wa tacala. Marka labaduba waa isku mid shahwada, rag iyo dumarba shahwadoodu inay saa u samaysmayso. Biyahaas meeshaas ka soo baxaya, biyahaasaa laga abuuray. Biyahaas aadanow hadday meel kaa taabtaan waa iska dhaqeen, waana adigi. Markaas waxaad leedahay aakhira ma jirto, ma dhimanayo, ma lay soo bixinayo, aada ku haydaa xisaab ma jirto. Horta taa ka timid adiga, meeshaa ka timid mataqaan. Inahu ilaahey calaa rajcihi, insaankan soo celintiisa, laqaadirun, alla waa awooda.
Biyowba kaa sameeye, macaradaana ka soo bax kaa weya oo kaasoo bixi weyna Ilaahay. Bal awoodda Ilahay aduu arag. Culimada mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen inahu Ilaahay calaa rajcihi, maa'igii ha loo celiyo, biyihii Alla inuu ku celiyo waa awoodaa. Meeshay ka soo baxeen, ibti ay ka soo baxday shahwadu, Alla waa ku celin karaa. Soo ma aragti? Ilahay waa awooda, Ilahay laqaadiru, mid awooda wey. Marka laakiin tafsiirka kalaa loo badan yahayo, insaanka soo nooleyntiisa inay tahay. Inahu Ilaahay calaa rajcihi, insaankii soo celintiisi oo aakhiro lagu soo celiyo, laqaadirun, Alla waa awooda. Markii hore uu Ilaahay ku abuuray, biyana kaa abuuray, marka ma hadda ku soo celi waya Ilahay? Waa maya. Yowma maalin baa la soo celinayaa, tublaa la muujinayo asaraa'iru, sirtii oo dhan iyo wixii qarsoona. Adduunkan hadda waa la kala asturanya, sooma? Alla qof fiican, qof xun, maxaa ku kala taqaan? Qalbigiisa maa ku jirta adiga? Maya. Waxaa laga yaabaa in masaajidka lagu wada dukado, midna dar alle yahay, midna jaajuus yahay, midna tuugyo wax soo xaday, midna daacad yahay, midna hadda wax dili rabo, yaa og? Laakiin Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka wixii sirta ahaa ee qarsoonaa, midaaba wuxuu isaga dukadaa masaajidka, yaan xoogaa lagu dhihinba ma dukado, midna lilaahi u dukada. Sirtaasoo dhan aakhira Ilahay banaanka keeni doona. Soo ma aragti? Qaaraa marka waxaa la dhihi doonaa aakhira markii la tago yaa laga tegi doonaa. Markaasay leeyihiin, haa, alam nakun macakum, war sawtaan idinla joogi jirnay adduunka, sawtaan adinka micigiina ahayn? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaani xataa jaaa amrun. Adinkaa islugooy, lugooyaad aheede, daacadaad idin moodayna, laakiin daacad maadan ahayn. Markaasay calaacalayaan ilahay haddaa war masaajidka waataa idinla joogi jir, sawtaan isku xaafad eh, hadda xaafad meesha ma shaqeyday, aduu qalbigaadu saw ahaa, sirtaadiyaa banaanka la keenayaa. Ya nin sheekha wuxuu dhihi jiray, dembigu hadduu soo uri lahay laba isla fariisataba lama arkin. Hadda qofkii dambaaba hadduu soo uro ka warramo. Hadda laakiin ama dambaaw ama ajir shaqay, kulli waa soo qubaysana mo, kulli waa lasoo qubaysan. Ya law kaana lidunuubi raa'ixa ma jaalasana axad. Wasamaai famaa lahu, insaankii uma sugnaanin buu uri Alla maalintaa min quwatin, wax awooda, iyo walaa naasirin, mid u gargaara, intaba male insaankii. Wasamaai, samadii baan ku dhaarto uri Alle, daati rajci, celcelinta u saaxiibka aheed. Oo samadu maxay celcelisaa? Biyaha roobka. Hadduu da-aa, barqadii wadana imaana, caawu ku celinaa, berri wadana imaana. Soo ma arkina roobka? Samadii waa soo celcelinay, biyahaasay soo celcelinaysaa roobka. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay uri Alle, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ah. Dhulku markuu wax soo saari rabo muxuu sameeyaa? Kala dilaaca, caradiyaa kala wareegi, maasaa geed ka soo dhexbaxa. Baladu arag cajaa'ibta. Intaasaan ku dhaartay. Inahu qur'aanku laqowlun, waa hadal, faslun, kala baxbaxsan oo wax kala saara. Qur-aankaani wax sahlan ma aha. Qur-aankan waa kala bax, xaq iyo baatil asaa kala saara, run iyo been asaa kala saara, dulmi iyo maxaan ku rahda cadaalad asagaa kala saara. Qur-aankaasaa kala baxa, wax walba asaa kala cadaya qur-aanku. Wamaa huwa, qur-aanku ma aha, bilhazli, dheeldheel ma aha. Qur-aanku cayaar cayaar ma aha. Allah ina badbaadi. Qaaraa qur-aanka cayaar ka dhigtaba. Ya ninka inta isbaaro dhigtay subciyo ka warrama ee subaca wixii ugu soo dhacana dhacay, ninkaa qur-aanka muxuu ka dhigtay? Low kaana yaclam, da ogaan lahaa ka warramna. Iska dhaafa, hadday xataa ummadaha nagu ogaa lahaayeen, hadda Carabta hadday waxaas nagu maqli lahayd ka warrama, ilaa luqadaynaysa fahmayn. Soomaaliya lagu arkay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lard akhraa, ee dadna dila, ee dadki dhaca, ee dadki maryaha ka siiba, ee weliba musaafira, weliba musaafira. Adduunka meel u dhig. Aayadda oo akhraana waxay leedahay dadka dhulka fasahaadinaya hala dilo, hala daldalo, gacmaha lugaha hala jaro, hala tarxiilo. Baladu arag macnaha. Marka qur-aankii maxaan ka dhiganay? Cayaar iyo dheelaa laga dhigay. Qaar fara badanne qur-aankii waaba cayaar cayaartaasay ka dhigeenoo qur-aankiyaa qaab sidii muusiga loo akriya. Hadday soo baxday YouTube-ka la iska jiro, niman yahuuda hadda soo baxay qur-aanka inay akrinayaan iska dhigeen. Waa dhaweed, khayr Allah sii, rag culamaa baa la dagaalamay qur-aankiyo sidii oo maxaa la yidhaha heesta midda la boobsiyey magaceeda maxay raab, sidii raabaa laga dhigay. Balaaya ha raabayse, soo maha? Midda oo gam qam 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 qamtaa loo akriya waa qur-aankiyaa sidaa loo akriyay. Bal aduu ka warrama, qur-aankiyaa saas loo akriyay. Nimanka waxaa ka shaqaynaya waa kuwa gaalaa, YouTube-kay soo dhex galeen muslimiintii. Waxaad arkaysaa kuwa inta dhagaha gashtay saas xadraynaya oo wixii la socda. Marka asaga raabay ka haysaa, Wuxuu leeyahay qur'aan maaha waxa qur-aanka cayaar maa sheekh, qur-aanka wax lagu dheeldheela maa, qur-aanka waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadal Ilaahay baa kula hadlaya. Hadda madaxweynuhu hadduu nala hadli lahaa caawa ma ciyaari lahayn? Kayfa marka rabbulcaalamiin oo kula hadlaya aad u ciyaarta? Wamaa huwa qur-aanku ma aha bilhasli, cayaar cayaar ma aha. Ilaahay wuxuu uri inahum ayagu gaaladu yakiiduuna way hagranayaan, kaydan hagar, shirqool un bay maleegayaan. Wa akiidu anna waan hagrayaa, kaydan hagar, anna waan shirqoolaa wa Ilaahay yaa raynaa marka lugooyay wadaan, laakiin Ilahay wuxuu anaa lugooyaha, soo ma aragtid? Laakiin ficilkan ogow asmaada Ilahay baan ugu tegi doona. Ilahay looma tiiri karo, Ilahay dhagar iyo hagar looma tiiri karo iyo lugooyo. Limaada? Laakiin siday ayagu u dhaqmeena loogu jawaabo, macnihi waa sidii, lakin Ilahay wax ma hagrado. Maxaa laga wadaa? Haddaad adigu lugooye ka shaqaydo adaa lugo-a, haddaad adigu wax dhagarto adaa dhagran, soo ma? God sireed aqoodin dad qodana dheerayn ku dhacaysida. Haddaad ummad lugooye ku haydo adaa lugo-a, intaad ummaddii lugo'in. Maxaad u malaynaya ninkii yidhi Ilaahay aan lugooyaha oo Ilaahay aan sira, qalbigana gaalaan ka ahay, afkana islaamaan ka dhaqaa, ninkii yidhi maasaa lugo-ay mise Ilahay lugooy? Isagaa lugo-ay. Ilahay wuxuu yidhi famahil ukaadi alkaafiriina gaalada, amhilhum ukaadi, ukaadi gaalada, sug ruwaydan in yar, waa inte in yar, 70 sano sug, 60, 50, wax yar sug adiga waa imahayaan. Maxaa ka dambeeya? Maa laa nihaaya, cadaabaan dhamaan lahaynaa ka dambeeya. Ninkaa wax yaraa loo raa 40 sano, 50, 100, waxbaa la gaarsiiyey, laakiin meeqa boqoloo sana ka dambeyn, meeqa kumanaan milyan oo sana ka dambeyn. Bal haddaad u arag. Wasamaa'i samadii baa ku dhaartay, wadaariqi kii guuraynaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey ma daariqu midka guuraynaya wuxuu yahay? Annajmu waa xidig buur Alle, athaaqibu ee dusa, iftiinkiisa uu dhulka usoo dusayay. In kullu nafsin nafi ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto calayha dusheeda xaafidun mid ilaaliyaa ahaaday. Falyandur ilinsaanu insaanku ha fiiriyo, mima shaygeebaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray mimaa in biyo daafiqin ee weliba boodboodaya wey, oo marba in ay imaanayso waa shahwadii. Yakhruju wuxuu ka soo baxayaa maa'igaasu min bayni sulbi dhabarka iyo wataraa'ibi lafta kalxamaha, lafta xabadka inta udhexaydu ka soo baxaya. Inahu Ilaahay calaa rajcihi insaankii soo celintiisii laqaadirun, alla waa awoodaa. Yowma maalin buu alla soo celinayaa tublaa la muujinayo asaraa'iru saraa'irti iyo sirtii o dhan. Famaa lahu insaanka uma sugnaanin min quwatin wax awooda iyo walaa naasirin mid u gargaar. Tol male, qabiil male, ciidamadeeda baabaad male, wax Ilahay kaa celin kara male. Ilahay wuxuu uri wasamaa'i samadii baan ku dhaar, daati rajci celcelinta u saaxiibkeed, waa roobka, roobka marba ay soo daynaysa cabaar kadib. Walardi dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci dildilaaci u saaxiibkeed, waa markuu nabaadku ka soo baxaye. Kuwaasaan ku dhaartay. Inahu qur'aanku laqowlun waa hadal, faslun wax kala saaro, wax kala bixiyo. Wamaa huwa qur-aanku ma aha bilhasli cayaar cayaar ma aha. Inahum gaaladu yakiiduuna way hagranayaan kaydan hagar, wa akiidu anna waan hagran alle kaydan hagar. Ee famahil u kaadi, sug alkaafiriina gaalada, amhilhum u kaadi gaalada ruwaydan iya. Wallahu aclam, sala allahu alay.